Ceeb weeyaane arrintaa laga joojiyo, Habar Yoonis ka joojiso. Haddii inankaa maayirkaa Maxamuud Macallin maanta la geyn waayo, waxaan leenahay waxba iskugu kan jiri maayaan.
Garxajisnimada la sheegayaa waa been baan leeyahay, waa been baan leeyahay.
Waxa Ciidagala ninkaasaa meesha jooga maayir 11-ka nin magaalada xilka ka haya, ninkaasaa ka maayir oo magaalada Ciidagala ku jira. Ninkii baa la yidhi meesha waxba ka noqon maysid. Waxaanu leenahay reer Oodweyne, amba meesha Habar Yoonis baa yeelan amba Garxajis baa yeelan doona.
Xilkana ha loo wareejiyaan leenahay. Siba qoladan la hadlayna waxa weeye qoladaa walaalana Habar Yoonis. De waxaa la yidhi waa qolada madaxweynuhu ka soo jeeda, haddii anugu isku deegaan baanu isgaranaynaa. Bari ina kaa yaree halkaa idiin jooga, ilmaa reyaal u dhiiba maayirnimada, hadduu doonaa meeshuu doonaya hala tagay, ilmaa reer faraha ka qaadanu leenahay.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa, shi jaraa'id baanu ku qabanaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa golaha deegaanka ee Oodweyne oo in badan hadalkoodu socday. Marna sagaal xildhibaan baa doortay, marna siddeed baa doortay, labadaa goor baa la doortay oo ay buuxiyeen shuruuddii. Ilaa alaankanna waa lala meeraysanaya, way kala fadhiyaan oo Hargeysuu fadhiyaa maayirkii loo doortay Oodweyne. Maxaa loogu diidayaa, loo fadhiisan waaye, dawladdu ay uga hawlgeli weyday ee wasiirka deegaanka uu iskugu eegayaa? Waxa weeye midnimaynu ayaynu ku tashannay oo aynu ku meel marray oo aynu ku qabsannay wixii aynu doonaynay. Midnimadii Garxajisnimo ee aynu ku faa'idnay miyaynaan wadayn? Miyaanay deegaan walba aanay gaadhayn oo aynaan dadka gaadhsiinayn? Miyaynu kala leennay weli? Waxaan maqlay rag waaweynoo odayaala baa yidhi hadmuu Oodweyne Sallaxlay noqday. Rag waaweynoo odayaala ayaa iga soo gaadhay hadmuu Oodweyne Sallaxlay noqday. Waar goormaynu kala abtirsannay? Mabaynaan toddoba bixine, goormaynu kala abtirsanaynaa? Si deg dega waxaanu leennahay waa in xilka loogu wareejiyaa maayirkaa la doortay ee Maxamuud Macallin. Waa Ciidagala wuu ku dhan yahay halkan. Waar u adkaysan mayno, yeeli mayno kala qaybintan iyo waxaan aawadaan ee hoos ugu daadegteen ee durtaba reerii loo kala hayb sheeganayo ee la leeyahay ka Ciidagalow Sallaxda tag, Habar Yoonisna Oodweyne tag. Ceeb weeyaane arrintaa laga joojiyo, Habar Yoonis ka joojiso. Haddii inankaa maayirkaa Maxamuud Macallin maanta la geyn waayo, waxaan leenahay waxba iskugu kan jiri maayaan.
Anigu uma arko in loo kala abtiriyo Somaliland, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inuu sharcigu shaqeeyo. Anigu qolaha loo eega ma lihi. Anigu waxaan leeyahay sharciga ha shaqeeyo sharcigu. Inankaa haddii golaha deegaanku sharci ku doortay, ninkii horena sharci lagu riday, wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda ku shaqalihi si toosa ha u fuliso sharciga. Haddii uu barakafayl yahay oo arrinkiisu ay wax ka qaldan yihiinna, ha ku qanco oo ha lagu qanciyo, si toosa ha loogu qanciyo inaanu waxa ay wax ka qaldan yihiin. Sida wax laguugu sheegay, waxaa sidaa u leeyahay, si kastoo wax laguugu sheegay nin weyni inay wax dambeeyaan oy wax qarsoon yihiin war uma hayo. Inaad ismaax raacdana maahood ma ismaax dubiso. Waxaan leeyahay qoladan waa in qoladan la doortay, gruubkan la doortay, Oodweyne laga doortay, samra idinku rag caynkaale baan maqlahay. Madaxweyne, meel la saaco madax ka sarraysaa ma jiro. Xilka adigaa laguu doortay. Annagoon cid kugu dirayn, sharcigu ha shaqeeyo. Annagoon cid kugu dirayn, oon cid caayayn, oon cid cambaaraynayn, sharcigu ha shaqeeyo. Waxa ummadda deeqda isagoo sharcigu shaqeeyo oo la socodsiiyo.
Arrinkaasi wuxuu ku saabsan yahay golihii deegaanka ee Oodweyne oo doortay maayir cusub, kii horena beddeley. Maayirkaa rag baa u abtirinayoo leh Sallaxlay qabo, Oodweyne Sallaxlay maahe. In badan baa arrintaasi wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dowladda hooseba, dowladaha hooseba ay ku meeraysanaysay. Madaxweyne, madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Tala aday kula jirtaa, xaajo aday dhabtaada taallaa, aday go'aankaaga iyo qalinkaaga ku jirtaaye. Madaxweyne, arrinkaa haddii aad daacad ka tahay, arrinkaa wax ka qabo. Beelweynta Siciid Garxajis ama Habaryonisna waxaan leeyahay, walaalayaal, yaanu noqonin caqligeennu mid u shaqeeya upside down ama maxaan ku dhahay dabagedi. Waxa weeye walaalaynu ahayn, shalay baynu meel ka wada ridaynay, maanta inaynu isu qolo sheeganno. De haddii maxaan ku dhahay sax tahay, anigu wax qaldan oo aad ila u foolxun bay ila muuqataa. Waxaanay la tahay inaan idinkana idinla saxsanayn.
Sidaa awgeed waxaan idinka codsanaya inaa wax ka qabataan madaxweynaha iyo beesha iyo beelweynta Garxajis iyo guddideenna iyo cuqaasha iyo salaadiinta dhammaan inta ay qusaysaa. Waxaan soo jeedinaya arrinkan wax laga qabto. Nimankaas sharci baa lagu doortay, in sharcigii lagu doortay golahooda ee golahooda ku doorteen ay ku fadhiistaan kursiga xilwareejin loo sameeyo. Markii labaad iyo markii saddexaad baa loo sii daayey miisaaniyadda maayirkii laba nin wata kii hore ee dhacay. Taasina waa qalad iyo qallooc dawladnimada ku imanaya oo sharciga ku imanaya oo aad maxaan ku dhahay inoo kala dilayo, aad fogeynaya arrinta. Marka waxaan leeyahay laga daayo sharciga, ha loo soo noqdo sharcigu, ha shaqeeyo. Kuu beddelayna xildhibaanadiisa ha ka mid ahaado, kuu maxaan ku dhahay doortayna ka kursiga ha ku soo dhowaado.
Haddii aa u doorateen, weliba waa la kaftamayaa qoladaa aanu isku reerka nahee Qarxajise, anu ma odhanayo wax kale. Waa nin meesha degay, waa Qarxajis lagu odhan mayno, waa Guuyoobi iyo waa mid kale toona odhan mayne. Waa ninkaa loo doortay, sharciga loo doortay, golaha deegaankaa loo doortay. Ilmaadeeryaan lagaga daba dhufan oo lagaga hadlin, xilkana ha loo wareejiyaan leen. Siba qoladan la hadlayna waxa weye qoladaa walaalana Habar Yoonis. De waxaa la yidhi waa qolada madaxweynuhu ka soo jeeda. Haddii anugu isku deegaan baanu isgaranaynaa. Bari inankaa yaree halkaa idiin jooga, ilmaadareyaal u dhiiba maayarnimada, hadduu doonaa meeshuu doonaya hala tagay. Ilmaadareer faraha ka qaadanu leenahay.
Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waxa weeyaan maayirka Oodweyne laga doortay ee ka soo baxay ee ku guulaystay doorashadii ee dadku muddo badan bacadka u taagnaa, Maxamuud Macallin, markii uu helay doorashadii maayirnimada Oodweyne, isagoo reer Oodweyne ah, in lagu qabsado oo fursaddii Maxamed Daa'uud maanta Oodweyne ay u soo martay in la yidhaahdo ma qabanaysid. Garxajisnimada la sheegayaa waa been baan leeyahay, waa been baan leeyahay. Taa waxaan u gudbinayaa oo aan ka codsanayaa madaxweynuhu inuu wax ka qabto, sababta oo ah ninka deegaanka Oodweyne ee beerta suuqa ku taalla leh, beerta suuqa bartankeeda ku taalla leh, ee ceelka suuqa bartankiisa ku yaalla leh, doorashadii xaqa ahayduu ka galay, markuu helay in la yidhahdo ka qaban maysid, waa midab kala sooc. Garxajisna kuma wanaagsana, waana magaxxumo. Magaxxumadaana reer Oodweynaa wada, waa deegaanka, cid kale maaha. Taa waxaan leeyahay reer Oodweynow, masalada caynkaasi waata Oodweyne kharaabisay. Reer hebel baanoo anaa Oodweyne leh maanta ma joogno. Waxaynu joognaa doonaynaa horumar iyo dadnimo iyo gacmaysqabsi iyo maqaaluf baa la doonayaa. Looma baahna inaynu inagu isqodqodno. Ninka Guuyoobe xaq buu leeyahay inuu doorasho ka galo, kana soo baxo, madaxna ka noqdo. Waxaan xasuusnay maayarkii ugu horreeyey ee dawladda u gashaday dirayska ee Hargeysa dawladda hoose ka qaaday cashuur, Cabdi Boobuu ahaa, Galaal adeerkii buu ahaa. Maxaa maalintaa uga hadli weydeen inaad maanta ka hadlaysaan ina Macallin? Anigoo Caaqil Maxamed Badeeda, Dabageed waxbaan ku dhashay meesha, waanaan aallaa weli. Ninka maanta yidhi macallin Maxamed Cabdi Macallin, isagoo isaguna ku dhashay Xaaxi, kama noqonayo mahanyar. Been buu sheegay ninkaas, beentaana waa la gurinaynaa.
Waxaanu ka hadlaynaa maayirka, maayir ku-xigeenka Oodweyne Maxamuud Macallin oo lagu doortay codkii madaxweyne Cire lagu doortay oo kale. Haddii aanu nahay beesha Maxamed Daawud, waxaanu leenahay wax Ciidagala ninkaasaa meesha jooga maayir 11-ka nin magaalada xilka ka haya, ninkaasaa ka maayira magaalada Ciidagala ku jira. Ninkii baa la yidhi meesha waxba ka noqon maysid. Waxaanu leenahay reer Oodweyne, amba meesha Habar Yoonis baa yeelan, amba Garxajis baa yeelan doona.